Waxaan kaloo kusoo qaadnay arrinta ka taagan annaga iyo dowladdan aan walaalaha nahay dariska, oo IGAD ay position fiican ka qaadatay markii koowaadba bishii bilihii u horreeyeyba. Waxaan runtii rabaa inaan fariin kale u diro dadka walaalaheena oo Etoobiya. Annaga wax dalkaas weyn dhibaato nagama dhexayso, dad aan darisnahay oo walaalanahay weeye.
Daawadayaal, waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Muqdisho Fiqi, oo uu wasiirkeena arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciise Kayd uu kaga adkaaday siyaasadda arrimaha dibadda. Waa mawduuceena caawa ah. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Salaaso ah, habeennimo ay soo gelayso Arbaca, 17-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Daawadayaal, meelaad caalamka igala socotaanba waxaan idinku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduuceena caawa ee Ubaxle Media 24, idaacaddiina habeennimo ee Difaac Qaran, ayaa waxay ku saabsan tahay warbixinta aanu idinka hayno xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay marayso siyaasadeeda arrimaha dibadda oo aynu dhinacyo badan kaga guulaysanay. Daawadayaal, sida aad maqlayseen, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Muqdisho oo dhowaanahan isaga iyo madaxweynihiisa Xasan Gurguurte ay guclo orod ugu jireen sida ay caqabad ugu noqon lahaayeen heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay dhowaan dhammaystirkiisa kala saxeexanayaan, waxa ay isku dayeen xukuumaddaasi si kasta oo ay u caqabadeyn karto heshiiskaasi, meel kastoo ay ka geli karto. Waxaase dhinaca arrimaha dibadda iyo siyaasadda geeskaba kaga xoog roonaaday Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shacabka reer Somaliland marka ugu horeysa waxay aad iyo aada ugu hambalyeynayaan wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd, oo aad iyo aad si aqoonaysan, cilmiyeysan, diblomaasiyeysan ugaga adkaaday siyaasadda arrimaha dibadda ee ninka la yidhaha Fiqi ee uu Xasan Gurguurta u adeegsaday inuu arrimahan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya caqabad ku noqdo, kaasi oo uu wasiirkeena arrimaha dibaddu albaab walba ka soo xidhay. Daawadayaal, waxaa ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa ay doonayeen inay dowladda marka ay albaab walba oo siyaasadeed uu ka soo xidhmo, waxa ay dhowaanahan wadeen arrin ku saabsan inay dhinaca ciidan ama xoog ay dowladda Etoobiya ugu hanjabaan ama ay isku dayaan inay arrimo ay si xooga ku doonayaan inay heshiiskaasi ku joojiyaan ay dhaqdhaqaajiyeen, iyaga oo sidaa ogtihiin ciidamo Masar laga keenay ay keeneen magaalada Muqdisho. Sidoo kalena ay wasiirkan arrimaha dibadda ee iminka hadlayey ee aad arkayseen sida uu hadlayey uu hore ugu dhawaaqay waxa aanu dhaqdhaqaajin doonaa jabhadaha ka soo horjeeda Etoobiya oo aanu quweyn doonaa, waa siduu hadalka u dhigaya. Inkastoo dhinaca Etoobiya si aada iyo aada u ah bahdilaad ugu jawaabtay oo ay wasiirkan arrimaha dibadda ee Muqdisho u adeega ay ku sheegtay nin kooxaha xagjirka ah u shaqeeya, islamarkaana mas-uul sheeganaya. Hadalka uu yidhina aanan waxba ka soo qaadin bay yidhahdeen. Ugu dambeyn, daawadayaal, arrintan oo ay dowladdaha IGAD wafdi ka socda loo diray magaalada Muqdisho si ay Xasan Gurguurte iyo kooxdiisa ugu qanciyaan in ay ka laabtaan arrimaha colaadda ay kaga abuurayaan dowladda Etoobiya iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhammaanteed ka soo horjeesatay in Xasan Gurguurte uu dagaal webiga Niila u soo raro Muqdisho iyo bulshada ku xeeran deegaamada xuduudda ay Etoobiya kala leedahay dalka deriskeenna ee Soomaaliya. Bulshadaasoo aada ugu kacday, maamul goboleedada si ay aada iyo aada uga soo horjeesteen in qorshaha Xasan Gurguurte uu ku doonayo inuu dowladda Masar dagaalkeedii iyadii Etoobiya usoo raro dhinaca Soomaaliya ay kaga soo horjeesteen. Bulshada deegaanadaasi degenina ay si cad u yidhaahdeen haba yaraatee inaanay arki karin askari Masri ah, halka ay soo dhoweeyeen inay dowladda Etoobiya deris la tahay, walaalahoodna ay tahay. Caqabadaha faraha badan ee dhinaca siyaasadda gudaha kaga kacay Xasan Gurguurte ayaa waxaa dhinaca arrimaha dibaddana kaga guulaystay wasiirkeena arrimaha dibadda, oo isaguna dadaalo fara badan oo uu caalamka ugu muujinayo dhibaatada uu Xasan Gurguurte ku doonayo inuu bulshada Iyo Geeska Afrika, bulshada Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika uu ka abuuro colaad aanu ka fiirsanin waxa ay dhaxalkeedu noqon karto. Dowladaha IGAD ayaa waxa ay wafdi u direen magaalada Muqdisho, waxaana ay Xasan Gurguurte iyo xukuumaddiisa ku qanciyeen tallaabooyinka ay qaadayaan ee khaladaadka faraha badani ku jirto inay ugu dambeyn dhaxal foolxun u reebayso dadka Soomaaliyeed. Wax lagama maarmaan ah ama laga fursan waaye oo ay dowladda Etoobiya iyo Soomaaliyada dariska ah uu colaad ugu sameeyaana aanay jirin. Sidaas darteed inuu ka noqdo dhaqdhaqaaqyada uu ku doonayo inuu xasarad kaga abuuro bulshada Soomaaliyeed ee imika sida weyn uga soo horjeesatay in dowladda Masar iyo dowladda Etoobiya ay dadka rayidka ah ee muddada 33-ka sannadood bilaa dowladda ahaa lagu dul dagaalamo, taasi oo macnaheedu yahay in Xasan Gurguurta iyo kooxdiisu ay si walba ugu fashilmeen in ay wax dhaqdhaqaaq ka soo horjeeda heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay hor istaagi karaan. Albaab kasta oo ay markii hore garaaceenna marka uu ku adkaaday, ugu dambeyn ay naf moodeen inay xasarad iyo carqalad, dhibaato bulshada halkaasi degan ay ka dul abuuraan, taasoo dowladaha IGAD ay aakhirkii go-aan ku qaateen in Xasan Gurguurta iyo kooxdiisa Muqdisho lagu qanciyo inay arrimahan faraha kala baxaan. Intaasi kadib Xasan marka uu arkay waa jaaniskii mid ka mida still waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo kale raajicinaya, laakiin ugu dambeyntii ahayd Etoobiya waxa aanu kula dagaalamaynaa in aanu si qaawan ugala dagaalano oo aanu weliba, buu yidhi, haddii ay heshiiska Somaliland ay la gashay ka noqon weydo, aanu ku kicin doono, buu yidhi, jabhadaha ee ka soo horjeeda dowladda Etoobiya. Taasi oo iminka lagu soo afjaray inaanu Xasan Gurguurta wax dhaqdhaqaaq against Etoobiya aanu ka samayn karin dalka Soomaaliya, maadaama shacabkii Soomaaliyeed, maamul goboleedadii Soomaaliyeed ay dhammaantood ka soo horjeesteen. Taasina markaa loogu daneeyey in bulshada deegaanadaasi aan xasarad iyo dhibaato laga dul abuurin. Fikirka iyo talada ay dowladaha IGAD ee Muqdisho wafdiga u dirayna ay ugu dambeyn ku qanciyeen inuu arrintaasi ka laabto. Taa ayay ahayd ta uu ka hadlayey Fiqi oo albaabkii ugu dambeeyey aada muddo inuu ka soo xidhmay, isla markaana dowladdii Etoobiya ee uu shalay lahaa waa cadowgayaga, waxaanu u isticmaalaynaa Masar, waxaanu u isticmaalaynaa maxaa la yidhaahdaa Turkiga, waxaanu u isticmaalaynaa jabhadaha iyada ka soo horjeeda, ayuu maantana afkiisa waxa uu ka yidhi: "Walaalahayo dalweynaha Etoobiya wanaag waxaan ahayn uma hayno." Waa siyaasad xumada taalla Muqdisho iyo kooxda ku adeegata magaca dadka Soomaaliyeed ee aan wax horumara iyo wax dowladnimo ah iyo wax damqasho ah midna aanu lahayn, laakiin mid walba oo kursiga yimaadaa uun isagu siduu dhiilis iyo heshiisye uu dowladaha lacag iyo dhaqaale kaga urursan lahaa uun uu xilkan u yimaado. Isla markaana tan ugu dambeysay ee ah iminka inuu colaad aan dadka dayarta ah ee dhibaataysan ee 33-ka sannadood bilaa dowladda ahaa uu iminkana colaad aan dantooda ahayn uu u soo raro, isla markaana ay kaga hor yimaadeen dhammaan maamul goboleedadii dhinaca weliba Etoobiya xuduudda lalahaa, waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa arkayseen maamulka Galmudug iyo Puntland oo iyaguna shirar uga socday magaalada Garoowe ay Qoorqoor iyo Deni ku heshiiyeen inay ka hor yimaadaan arrimaha uu Xasan Sheekh wado, taasoo ugu dambeyn albaabadii rajada iyo fidmo abuurka ee uu Xasan Gurguurte isagoo Ismaaciil Cumar Geelle uu ku adeeganayo uu ka waday dhinaca gudaha Soomaaliya ay halkaasi kusoo afjarantay. Aakhirkiina iyagoo afkooda raaligelin dowladda Etoobiya kaga siiyeen, taasi oo uu aad arkayseen inuu wasiir Fiqi lahaa: "Walaalahaya dowladda dalweynaha Etoobiya wax dhibaato aanu u hayno iyo colaad midna ma jirto." Halkaa ayay, daawadayaal, dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga guulaysatay cid walba oo isku dayda horusocodka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay doonayso inay ku hiigsato rabitaankeeda iyo cidda ay doonayso heshiis caalami inay la gashaba, ay cid kastoo isku dayda inay caqabad ku noqoto ay iyadu dhabarka kaga jabtay. Shacabka reer Somaliland waxaa ka muuqata runtii farxad Waxaa ka muuqata niyad wanaag, waxaa ka muuqata inay dhibaato badan oo dadkan bulshada reer Somaliland cadow shisheeye uu isku dayey inuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhibaateeyo ay siyar siyar ku soo afjarmayso, iyaguna ay maanta diyaar u yihiin in iyagoo faraxsan ay doorasho galaan, isbeddelka ay doonayaanna ay helaan dhinaca uu doonaba ha ka yimaadee, sidoo kalena ay habi ku yihiin dalkooda iyo dadkooda iyagoo wada jira inay difaacdaan. Daawadayaal, aniguna dhinacayga bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay nabad ku codeeya haddii doorashadu xilligeeda la gaadho, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Gacmaha isku qabsada, isbeddelka aad doonaysaana fartiina ayuu ku xidhan yahay. Mas-uulkii aad doorataana codkiisu u bato ku soo dhoweeya, si aynaan marnaba dibudhac iyo caqabad dambe oo isjiidjiidadkeennu uu inoogu keeno ayna inoogu iman. Waxaan rajaynaynaa doorasho nabadgelyo inoogu dhacda, cidda Ilaahay qoray ee samada ka qoray ee codka bulshaduna u batana aynu ugu ducayno, insha Allah, inuu mid khayr qaba inooga dhigo, hadduu madaxweynaha jooga yahay iyo hadduu madaxweyne cusub oo inoo yimaada yahayba. Waxaan mar walba ku talinayaa caqabad kasta iyo lugooyo kasta iyo isjiidjiid kasta oo aynu mas-uulka madaxda inoo ah lugta ku qaban ama ku caqabadaynaa, bulshadeenna, horumarkeenna iyo wadajirkeenna ayay ka go'an tahay. Daawadayaal, halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Mawduuceena caawa oo aan xaaladda Somaliland iyo sida ay siyaasadda arrimaha dibadda ugu guulaysatay iyo sida heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland u dhowaan u dhammaystirmi doono aan kaga warramayeyna, daawadayaal, caawa intaa ayaan idinku soo koobayaa. Inta aan joogo Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idinka ballan qaadayaa mar walba arrimaha taagan ee khuseeya horu socodkeenna, wadajirkeenna iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah, inaanan idinka daalin inaan idinla socodsiiyo. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelya.